Sheekh weyn oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland wuxuu yidhi xeerka Ciisaha waa kufri, lagumana dhigi karo Somaliland iyo meel kasta oo muslimiin ay joogaan. Xeerka Ciisaha ma kufri baa ku jira? Ma kufri baa?
Horta jazaak Allah khair. Xeerka Ciisaha anigu diraasaan ku sameeyey muddo 20 sano iminka maaha. Waxaana la diraasan jiray sheekh weyn oo loodhan jiray Mooga Dirar Samatar, Ilahi u naxariisto.
Amiin.
Wasiirkii awqaaftii hore, qaadigii sharciga ee reer Jabuuti ee ugu dambeeyey qaadiyaasha sharciga. Iminka qaadi sharciga Jabuuti kama jiro. Waa qaadi, waxaa dhahdaa qaadiga qoyska, qaadi usra ayaa loo bixiyey.
Ha, markaasaa u dambeeyey.
Isagu laakiin alqaadi sharci buu ahaa. Oo Faransiiska kasoo dhaxlay ilaa iyo 2001-dii wuxuu ahaa qaadigii, qaadi sharciga jiray. Wuxuu ahaa ninkaasi, Ilaahay wuxuu siiyey saddex arrimood oon iminka uu fahmay, oon markuu xitaa ila joogay uu xidhiirgi jiray ee ka qori jiray aan fahansanayn. Wuxuu ahaa cabqari dhinaca falsafadda.
Cajiib.
Filosof buu ahaa. Wuxuu aad u yaqaanay xeerka sharciga iyo ka gaalkaba. Jaamacad ma tegin ninkaasi. Nin kastoo jaamacad ka soo baxay uu ka horreysay. Laba nin baa jirta maaragtay, oo midina uu qawaaniinta gaalada ku soo bartay oo maaragtay lawyer buu ahaa, madhood buu dhintay, Ilaa naxariisto. Iyo ninkaas Mooge xagga qawaaniinta wax ka yaqaana oo reer Jabuuti oo soo maray dalka Soomaali iyo Islaamba xitaa waa yaryihiin.
Marka isla daraasaysay.
Ninkaa salo maaha. Arrin saddexaad buu aad u yaqaana. Wuxuu yaqaanay waxaa loo yaqaano falsafatu tashriic. Falsafada maaha xeer, maxaa loo dejiyaa? Xeer ha la dejiye, maxaa xeer loo dejiyaa? Waxaa ka maqan wadaadkaa Hargeysa ka hadlay ee Somaliland ka hadlay, waa taa weeyaan.
Falsafata tashriic.
Tashriic. Okay, aniga waxaan la yaabay xeerka markaan diraasa ku sameynay, xeerka waxaa ka maqan wixii jinaayaadka. Jinaayaadka waa maxay?
Axkaamta.
Axkaamta dhinaca u baahan magta. Magta maaha magta leedahay, waxaan jeedaa qofkii qof dila, qofkii zinaysta, wixii xadaa, wixii waxaa loo yaqaano criminal court baa ka maqan.
gacankii gooya,
Lawgaa baa ka maqan, criminal law baa ka maqan, alqawaaniin aljinaa'iya. Maxaa looga maqnaysiye? Waa in cilmi la baaro. Markii dowladdii Axmed Guri ay duntay, Ilaah u naxariistay, oo faraaqii uu yimiday siyaasigii, dowlad la'aantii ay imatay oo fawda ay bilaamatay, dadkii meesha deganaa oo Soomaalida ugu badan waxay ka baxsadeen magaalooyinkii. Laba shay baa dhacay. Bortugiiska baa weerar nagu soo qaaday oo Etoobiya usoo gurmaday. Gariiro waaweynna way dhaceen geeskeena Afrika. Gariiradaa dhacay muxuu keenay? Dadkii magaalooyinka ka baxsadeen. Xagee tageen? Ya miyigay tageen.
Miyigay aadeen, ha.
Miyiga markii la tagay waxaa bilaabmay in la islaayo.
Gartay.
Waxaa la war xeer samaysano. Xeer baa markaa la samaystay. Xeerkii la samaystay halkee laga samaystay waan garanaysaa? Xeerka markii la sameeyey ee lasoo afxidhayey waxaa lagu soo afxidhay.